Ninka ragga taas unbaa ceeb u ah. Commentiatiino wixiina waa iska firiye, wax harti iska soo qor, waxba uma arko. Inta xun inta wanaagsanaa ka badan mugta. Maanta anoo nuudo hadday keento, waxba igama quseeyo. Wixii raggaas ku yaala ku yaalo, xaaskaygaa share garaysa hore, iyadaa ceeb ku qabto, iyadaa fashil ku qabto, ayada unbay kusoo laabane. Ta labaadna maahayna dowladdaasaa noo ballane. Wax kale oon dhahaya ma jirto. Caay ma caynaayo. Waxay iga rabtaa makasay amiiradii aan wado aadasay u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysay, dhiiqadii aa la geliyey. Ilaan Soomaaliya naa moogta caayadu may daawadaan. Hadda fiiri, 6000 oo qof aa tihiin. Hadda wanaag ka sheekay, mawduucan ka baxo, 400 kusoo haraysa ama 200. Amiiraa gacan ku hayso. Amiiradii aadansay u daba socoto, u daba socoto, u daba socoto, u daba socoto, u daba socotay, maanta gaarsiisay heer ayada iyo hooyadeed wecel waay, shamuuto waay, saan waay oo dhaho. Intaasay rabtaa. Labadan beri hadda oo ayaan khilaafka dhacay oo aan heshiinay oo canugeeda ay la hadlaysay, way dantay. Wax daawanaya ma lahayn, wax daawanaya ma lahayn. Marka amiiraa dhaysa, ninkii ha lagu shito. Amiir markino afar qof, 20 qof, 10 qof aad daawanayso, maxaa la sameeyaa? Aadan ha lagu shito. Marka Maxamed ha lagu shito. Maxamed wuu kaa horeeya. Maxamed waa very smart. Maxamed naag ma caayo. Maxamed kula soo fadhiisan ma, Maxamed kusoo aflagaadeen ma. Hadda intaasa idinla hadlaya, hal eray oo xun oo aflagaada aan ku dhahay maa jirto? Garta allay taqaanaay, hal qof oo aflagaada ah oo aan dhahay eray maa jirto? Iiga jawaab. Haddaan calool leeyahay, cuntadaa cunay. Haddaan lug la'ahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan gacan la'ahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan bidaar leeyahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan keliya waaweynahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan dabeecad xumahay, Ilaaha ii gartay. Wax dabiiciga waxba laga qaban karin waay. Bidaar koofiyadaa ku filan, oo tintoo la xiirtaa ku filan, oo Turkiyo la aadaa ku filan. Waa intaas u bis. Maanta Maxamed Aadanoo qaawan haddii la keeno Maxamed Buskud oo qaawan, ayadaa ceeb kule, aniga ceeb kuma lihi. Wabilahi towfiiq. Maxaa kaloo rabti marka? Maxaanta waa idin dhameeyey. Cunugayga cunto u samaysanayaa, qadadiisaan siinayaa, xoogaan seexinayaa, waa u qabaynayaa, bannaanka aadaynaa, hawaa iska soo qaadanaynaa, waa iska soo baashaalaynaa, caawana waa siixsa. Aniga anaaba buuq u baahneen, aniga anaaba buuq u baahneen. Subaxii 6duu kacaa, fiirso, 6daan la kacaa. Yani cid ilama degan, cid ilama noolo. 6da subaxnimaan la kacaa, xafaayadiisaan ka bedelaa, bijaamaha iyo dharkii ku seexdaan ka bedelaa, waxaan u xiraa surwaal iyo guriga ugu labisa fanaanadiisa, quraacdiisaan siiyaa wixii Ilaahay u calfo, caanihiisaan siiyaa, waa cararsi, waa la baashaalaa. YouTube haddaan duubaya waqti u helo waa duuba, haddii kale cuntadiis markaan siiyo oo jikadii iyo wixii aan iska dhafiyo, guriga aan iska xaaqo, 9ka markuu haddana barqadiis wixiisa aan sii hurdo qabato, qolkaan geeyaa, waa seexiyaa, waa la seexdaa tartiib 10 daqiiqo inta hurdaya. Anigana qolkii albaabada inta furo aan wax duuba, YouTube haddaan u duuba, ileen shaqa la iska rabaa, waa mugtahay. YouTube-kaygaan duubtaa, waa edit gareeya. Markuu soo kaco xafaayadiisaan ka bedel, hadduu xaari, hadduu kaadiyey, waa baashaalnaa. Casir duurkiisaan siiyaa, qadadiisaan siiyaa, waa u qabeeyaa. 1da markii la gaaray iyo bar anna waa qadiyaa, qadan samaystaa, ama maqaayadda hoose dabaq biisa iga horay biisaan dalbadaa, ama waa hooya inta degan familka qadada iisoo dhiibo. Qolkaasaan la galaa, hoostaan gashtaa, waa la hurdaa. 1da iyo bar ilaa 2da wuu hurdaa, ilaa 4ta galabnimo waa hurdaa iyo bar waa la hurdaa. Anigana hadhow galabtaan soo baxna, magaalada aadna, casaridiis wixiisaan siiya. Caaw 8da markii la gaaro, 8da gawe, sariirtuu ku jiraa, waa u dhadhaqaa, waa u qabeeyaa, caanihiisaan siiyaa, wuxuu u baahan yahan siiyaa, naabkiisa afka u geliyaa, hoostaan gashtaa. 8da waa la seexdaa. 10kii bar salaada maqriba soo kaca, waa tukadaa, xoogaa TikTok fiirsaa. Cishaa la gaaraa, 12ka waaye, caanihiisu dambeeyaan siiyaa, xafaayadiisaan ka bedelaa, hoostaan ka galaa. Salaada subaxa u kaca, waa tukadaa. Subaxi waa igu kacaa, habeenkii saddexda igu kacaa. Anoo marmar 1da habeenimo seexdo, 2da habeenimo isoo kacaa, waa dareemi kartiin. Uu soo oynaa, uu soo naxaa, uu cabsanaa, hoostaan soo gashtaa. Madaxa igu xanuuno, kaniiniyaan cabaa marmar. Marka qayla iyo buuq iyo naag la xifaatan iyo fiidiyooyo qaawan dir iyo sawiro qaawan dir, walaal, waqti bu uma haayo.
Waqti uma haayo, anaaba taydii haysataaba. Maahirna maanta laga bilaabo anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah. Maahir maanta laga bilaabo anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah. Ha soo doonato iyo soo doonani, ha soo wacatay, meel ay soo wacaysaa ma jiro, meel walbaa ka xiray. Dowladaa jirto, socialkaas ha tagto, ha dacwooto, ha kala xiriirto, sidii ha u aragto. Gabar baa shan carruur ii dhashay, Soomaaliya joogto, biilkoodaan u diraa, waa la sheekaystaa, carruurta iskuulkooda u diraa, kii dhib qabo waa kala hadalnaa, kii xanuunsan dawadiisa raadiyaa, kii kale waa kaasaa, carruurta waa la hadlaa. Ayadana nin baa qabo, aniguna reer baan lahay, waa dhammaaday, reera yeelad, reera yeeshay. Laakiin what is danteena? Danteena waa carruurta, sax? Ninkii naagta haday kala tagaan, dantiina maxay tahay? Adi maxaa u cararay? Hooyo fiican daa tahay, maxaa u cararay? Canugaaga dantiis, canugaaga inuu ilmaha ugu qurux badnaado, canugaaga inuu iskuulka ugu sarreeyo, canugaaga inuu ugu cunto fiicnaado, canugaaga ugu labis qurxanaado, canugaaga inuu ficiisa ka horeeyo, soo maaha dantaada? Anigana danteyda waa saas. Labada qof marka waa inay isku danaqdaan. Gabadha shan iyo dhashay Soomaaliya joogto, sidii aan ugu warhayna. Gabar kaloo sharaf badan oo Ilaahay ha dhowray, ayadan hal gabar ii dhashay, Sweden degan, waa kala tagnay, reer bay yeelatay, reer baa yeeshay. Gabadha wixii u dan ah, wixii waaba shaqeeyaayo aabbalaan oo dowladda iga qaado waa siiyaa, wixii waa kaasaa. Gabadhiida hooyadeedna sharafay leedahay, waa la hadlaayo, ayagana sidaasaan ku caawiya. Sacdii waa ogeedeen, awal waa wadoodi jiray Sacdii, isku mid iyo maayna sidoo kale. Soomaaliyana anoo 11, 12 jiraa, cidda anaa u weynaaya, carruurta canjeerada u dubi jiray oo jikada ugu jiro, mabay dhibtaba, imaba dhibaba. Aniga canug ima dhibo, wallahi been ku sheegi maayo. Aniga naag unbaa i dhibto, naag unbaa i dhibto, waqti iga dhumisa ma ogi, canug ima dhibo, wallahi billaah canug ima dhibo. Marka intaa ugu baxaya, adinkana qofkii soo caytamay ha soo caytamo, qofkii wax xun soo qoray ha soo qoro, qofkii soo aflagaadoonay ha soo aflagaadoodo, qofkii qashin soo qoray ha soo qoro, qof walba wuxuu rabaa soo qoro. Commentigiina free u tihiin, choicekiina adinkaale. Ee baba kaale, sug, kaale, oh ya ya marka waxsan choicekiina adinkaa leh. Waxaa soo qoray, soo qoray, anaa hawsheedaan iska wataaba. Laba YouTube waaye, mid anaa wax kusoo geliyo, midna maahir ani qadadiisa, cuntadiisa, magaalada aan aadni iyo wixii aan samaynayo meeshaan soo geliyaa. Adiga marka waxaa artii soo qor, adinka commentigiina adinkaa xor u ah. Ma ku qaldanay marka intaas? Ilaah kugu dhaariyey, haddaan sameeyey intaas ma ku qaldanay? Walaalay, waa la kala dhammaaday, calafkiyaa dhammaaday, waa kala go'nay, xag Allah ka kala go'nay. Qiil ma lihin, qiil ma lihin, muslimiinaan nahay, wax qiil la dhahaya ma jirto. Mar hal dalaaqa kugu furan, marna laba, wax qiil la dhahaya isku soo naqad ah ma jirto. Horay u soco, magacayga iyo muuqayga, nolol samayso, guri raadso, horay u soco. Faransiisadaa tahay, waddankaagaa degan tahay, waddankii luqadiisaa taqaanaa, ka shaqayso, YouTube-ka soo gal, meel sameeyo, waxaas samayso. Laakiin anoo subax 6da la kacay oo caawa 2da habeennimo la gaaro la seexday, adoo caawa dhan dhafraay oo inta hurudid ilaa i 1da duhurnimo kacay haddaa rabta, ama 2da duhurnimo, oo markuu soo kaco soo qabayso, wax soo cun, TikTok soo fadhiisanayo oo dagaal diyaar u eh. Aniga dagaal diyaar uma ihi, dagaal ma rabo. Ilmaan korsadaa, gaalaan ka ilaaliyaa, dabkaasaan ka ilaaliyaa, korontadaasaan ka ilaaliyaa, caafimaadkiisaan dhowraa, wixii wasaqaan ka ilaaliyaa, xafaayadii dabadii casaanna dhaha waa ka ilaaliyaa. Intaasaa igu filan shaqo. Sug, sug, sug. Oh. Naarka gashay, war war. Oh. Ma fahanteen? Intaas aa igu filan. Haddaa maanta rabtid ina muuqaal la sheersheer gareeyo, in la caytamo, in qol laisu soo furto, anigu ma awoodi. Waqtina uma haayo, xoogna uma haayo. Sugsugaan marka biyan siina mahayso. He, you want beer? Beer? Yeah, oh.
Bes iska laf ka saama, uf uf uf, iska tuur. Ma fahanteen? Marka ma haayo waqti aniga qol ku soo furto, dad la caytamo, dad la dagaalamo. Amiira remote u hayso, Amiira wada, Amiiro kastay. Marka wabilaahi towfiiq, labada fariinna waa gudbiyey, intaasay ahayd. Hadda intay meel soo fadhiisatay oysay, idin dhahdo block buu isaaray, kan buu igsaaray, canugu iga xiray, malaa'ig iska soo dhigi leed, anaa saaray block. Sababtaa u saarayna Maahir buuq uma rabo. Maahir caafimaadkiisa, Maahir inuusan buuq ku noolaanin, Maahir inuusan dhib arkin, Maahir inuusan dhibaato arkin, Maahir korkiisa inaan lagu dagaalamin, Maahir korkiisa inaan lagu caytamin. Waa sababta reerkan aa u dumiyey, waa sababta reerkan uu u dumay, Maahir caafimaadkiisa. Aniga adoo marka kala tagnay oo kala waddan joogno, Maahir buuqa ma saameynayo. He is my world. 40 jir aan ku dhalay Maahir, waa jecla, adduunka u jeclahay. Toddoba carruur ale kulli isku mid ay yihiin, toddobadooda waa jeclahay. Hadda asaa ila joogo, gacanta ku hayaa. Buuq uma rabo, cidna kama yeelaya inay ku buuqdaan, asaga dadkuma buuqeen. War heer waxaan gaarnay inaan baxno, meelahaas aadno, caruurta ay qayladooda intaan gel lahayn, guriga inaan iska fadhino, cuntadiisa aa u kariyo, iskala baashaalno, is ereryano, aan ka doorbidan intaan meelo la aadi lahay, dad iyo wax un la aadi lahay buuqa. Immigration daa ballan kale, gaariga kuritaa waa wataa, xabad caana haddaan doonanayo qof hebel uguma tago, waa qaataa. Khasaalad marka la dhaqay gurigeena, waxaa guryaha oo khasaalad aan yaalin hoosa lagu dhaqaa, waa yaqaanaan dadki. Wallaahi oo bilaahi, gaari inta ku rito dharkii asaga aan hoos ula degaa, aan soo dhaqaa dharkani. Gaariga inta ku rito khasaaladda, waxaa waay guryahan qaar weli qaarna male, mogtahay, hoos lagu soo dhaqaa. Wallaahi oo bilahi, yaa u tegay qofna gaariga inta ku rida asaga kor, hoosna aan dharka geliyey, oomadii aan qaadaa oo soo dhaqdaa dharkiga, aan u laalaabaa, kuweyna laalaabanaa. Khalaas. Xabadaas xafaayadda doonanayo Maahir gaarigan ku qaataa aniga. Ho, ho. Maroodigo faantiisa ma cuslayso. Baroorta orgiga ka weyna maqli jirin, fahamtay? Baroorta orgiga ka weyn. Aniga maxaa isu keen darsan? Canuga daarta wado, hadaarta iiga tag, laakiin aabbaha ha xagan, ani kuma xagto. Baroorta orgiga ka weyn, ciddi fahamtaa fahmay, haddaad fahmin hore ugu sii soco. Ma fahmi? Wabilahi towfiiq. Marka idinka reer comment waa ogahay, waxaa xaraaradda iyo wixii cusub iyo waxaas iska qortiin moogiin. 4004 qof aad tihiin, hal qof oo inecb walaa inuusan ku jiro, hal qof anigana aan necbahay kuma jiro, laakiin meeshaa laisaga shitaa. Maxamed Filter iska dhe, Maxamed Buruk iska dhe, Maxamed hebel iska dhe, Maxamed hebel iska dhe, Maxamed berika maalin haddii hadda wax yar gaaraan, adiga waxaa adhaysa Allah Allah, maxaa leeyahay, shalay haddaa dhinta xataa intuu noolaa in cafis dalbaday ahayd. Allah intuu noolaa ee cafi maxaa u dhihi waaya? Beri dadka dhahay waa idinka, beri dadka dhahay waa idinka. Hodan bay ahayd, Allah unaxariisto, daraa dhimid Hodan Gaabo. Wallahi commenti badan waxaan arkay dad soo qoray, gabadha intay nooleedahay caay iyo ay cafinaya. Hadda qofka hadduu dhinto kuma cafin karo, intaa nooshahay wuu ku cafinaya, faati. Marka aniga ma dhahayo commentiga waxuna laiga daayay, sababtoo ah 2 days Allah Soomaalida waa Axad, Talaadada lima yaqaan aniga, Talaadada limaba yaqaanba. Talaadada dhib kala dhacayo, islaan kale ooynaysa, Daahir Cali qolkiisa imaanayso, laba kaloo isoo dagaasha imaanayso, laba naagaa Jarmal isku dagaalayso Nairobi, waanay sixri ka dhacee. Talaadada lima xasuusto, labadan beri layga dhiigeysto, lima xasuusto wallahi. Talaadada Soomaaliya saas waay, lama xasuusto, laguma xasuusto. Shamuuri aawale, Shamuuri hal maraa milyan gaas aaw, yaa xasuusto aaw? Waa transit lagu yahay meesha social media transit abo waa mare. Naagi ayagoo qaawan oo siilkooda banaanka yaal aadan uga xumay lasoo qarxiyey, iyo nimankii ayagoo qaawan oo geedkooda banaanka yaal lasoo qarxiyey, aawe, yaa xasuusta? Transit. Hebelaa wax dilaya, transit. Hebelaa dhimanaysa, transit. Gabar oo caana dhimanayso, laba beriya quraan la iska soo duuba, waa la ooynaa, waxa le muuqaalada heesii waa laga bixinaa, waa lasoo fadhiisanay, fanaaniintii oo dhan fanka waa ka baxnay, mar dambe isma qaawinaynaa leey. 2 maalin kadib heestii wadaa fanaanadii waxay ku leedahay deef waa boodi, fanka waa lagu soo laabanaa. Soomaali oo dhan waa saas. This maanta waxaa waaye Sabti, Axad, Isniin, Maxamed Burukaa kacsan, wabacdeen war kala imaanaya. Wabacdeen war Imaanaya, wabilahi tawfiiq. Hebelaa iska imaanaya, waa la daba dhigana. Dalaq dam looma aw, dalaq dam aw, dalaq dam aw, dalaq dam aw. Maamadii waa li kufsaday dhigaysa 40 sano ka hor aawo. Taasido abuu, meeshan waa la wada marayaa, waa la wada marayaa. Meeshan waa siraad mustaqiimka waay, ma beete? Waa ka, waa la wada marayaa. Ha, aayaddii Qur-aanka waxay ahayd: "Wa in minkum ilaa waariduha, wa in minkum ilaa waariduha." Ilahay Qur-aanka isku dhahay, naf walbo waa ku arooray jahanam, ma faate? Jahanam waa ku arooray, waa la maraa siraad mustaqiimka. Ama ku dhac oo camalka ha kula haro, ama camalka ha ku badbaadiyo ka badbaad, laakiin waa la maraa. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji aladiina taquu wanadaru aalimiin. Marka waa saas, kii gaal ahay waa ku hoobanaa, kii muslim ana muttaqiin oo Ilaahay ka cabsanana dabeesha camal ku maraa. Wabilahi towfiiq. Marka nin Ilaahay diinta baray, family diin kusoo koriyey, salaad aan salaad ku darin, shantiis waqti aan ka tagin, oo Ilaahay ku xiran, oo weligiis naagu qaba caynin, weligiis naagu qaba erey xun dhihin, haddii maanta la soo caayo oo aamuso, macnaa wax cusub ma aha. Waayo tarbiyada waxaa la yidhi wax qaaqaad guriga lagu soo tarbiyada waa lagu soo tarbiyey. I know who I am. Idima fahanay. I know who I am. Noloshiina ma aragteen YouTube-ka labadan qof oo Yaasiin Haliyey iyo magaciis maxaa iyo Boodheri aa is haysana marmar ma ogi. YouTube-ka xataa ma aragteen weli qofka isku dhegan. Ayagana viewskaas leedahay, waayo 2 san way aamusnaayeen, markuu dhib dhacan bay imaanayaan. Anigana waa u jawaaba oo meesha kusii kacsanooyaa. Xumaan laysuma qabo. Beri haddii laiska hor imaado waa lisalaama. Dadka iyo social media is caayo, beri haddii laiska hor imaado waa lis. Dadka geemamka dheelo, qabiil Daarood iyo Hawiya u dheelaan oo maalin walba giftiyada qaato, oo kana Hawiye caynaya, kana Daarood caynaya, way iswacaan, waa asxaab, way isla hadlaan. Waraa reerkay soocay, adiga reerkay soocay, lacag ful. Waa lis og yahay, waa lis wada og yahay. Waayo labada qof oo gameka dheelaysa friends hadday ahayn ma dheeli karaan. Laba qof oo friends ah TikTok follow iyo follow back siday oo WhatsApp iska haayo oo wada sheekaysto, labadaas qof Ilaah baan kugu dhaariyey, ma isdagaalsan yihiin? Ii sheeg, ma isdagaalsan yihiin labadaas qof? No. Col haddii leo isdagaalsan yahay, waa in naagta block ay ku saartaa, ninkana block saara, waa in liscaayaa. Laakiin friends aan nahay oo game isla dheelayna oo daaqada isla saaranay oo daaqad hebel, qol hebel aan saaranay iyo ima qolka Daahir Calisow waa isla korayna, waa xagga isku soo baabi'inaynaa, Daarooda caynaya, wiya caynay. Waa tuugsi technology, waa la isfahansan yahay kasay. Marka social media waa saas, maalin meeshay ka shidan tahay waayo beriga buukay ka shidan tahay, beri dambe Ilaahay la qabaa dalaq damay ka shidneed oo maasha Allah, alxamdulilahi ka shidneed. It's not big deal. Cid necab ma joogto, ana cidaan necba ma joogto. Wabilahi tawfiiq. Weli ma aragteen qof aan qol isu soo furno is caynayn TikTok? Weli ma aragteen? Weli ma aragteen qof aan qol isu furno TikTok is caynayn? Ma aragteen adinka? May, mana dhici doonto, mana dhicin, mana dhici doonto. Waxaan hooyada ay daawato, familkii ay daawado, wax yaroo qalad daashay. Waryaha Maxamed, jooji. Video qaar waxaa jira YouTube aan uga hadlo, hooyada ay dhahdo: "Maxamed, video waa iska bixi, wax dhaqan xumaa ku dambi dhaaf." Kulan aan gabadhaas walaashii Muniira u jawaabayna ma ahayn, kulan aan xaqiiqda idin sheegay bay ahayd. Ma ahan nin xaaskiisa meel soo fadhiiso lacaytan mihi, waa ka weynahay. I'm not Adam, waa ka weynahay. Xaas horay kala tageen, nin caaya waa ka weynahay. Xataa hadday soo caytatoy imaatoy gurigaa bamba ku xirta, xataa waa ka weynahay, mana dhacayso. Laakiin adinka say atanta ay dhahaan marka mogtahay kii waa idin cafi. Wallahi qof wax u qabo ma jirto, nacafi. Wallahi cid aan wax u qabo ma jirto, cid Ilaahay abuurtay oo maanta aan wax u qabo ma jirto. Adinkana iska kay cafiye haddaa wax iga dhibsateen. Cid aan wax u qaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in aysan jirin. Kulli follow dhowsin hadda waa kay ma xumaana naga dhexaysa? Kulligiin follow soo dhahdeen hadda 3000 oo qof intaa follow dhin hadda dhowsiine, ma qof xumaan igala dhexaysaa jir? Carag waa kaa ii soo qoro intaanan ka bixin. Qof xumaan ii qabo maa ku jiro? Ciday doontaada ma ku jiraa qof?
Qof xumaan maa jirta? Ii sheeg, ii sheeg. May. Marka hal qof soo qor waa kaa oo xumaan naga dhexaysa. Hal qof oo xumaan ay naga dhexayso bal maanta soo qorobo. Hal qof waa kay. No, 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 wallaahi anaa diyaar waa inaan ka raali gareeyo. Wallaahi oo bilaahi hadduu ku jiro anaa ka raali garaynaya. 3000 oo 2000 iyo jajabaatiin anaa ka raali garaynaya. No, Kamaal Cabdul may. Kamaal YouTube ku iska shitaa, anna waa ka shitaa. Kamaal waxba uma qabo. Kamaal waa walaalkii iga yar waay, fahanta? Ana walaalkiis ka weynaay, laakiin maqaayadda 2 sano way maqleed mugti. Hadda duu soo hadla xataa 2 sano waa dansaneed inuu shido waayo. Marka dabkii shidana dab lagu daartaa. Dadka waygaadooyma dadku ka liitaasi waa may. Asi maalintii dadkaas ka hadlayan ka mid ahay. It's not big deal. Wax xumaan ma jirto meeshaan. Dabkaa la isku shitaa bis. Horta wax fahma, waxna waa xumaan, waxna waa dab shidasho. Dabkaa la isku shitaa makaseen, dabkaa la isku shitaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May dad ma soo qabanayo hadda, waa kasii.